Premier Leaguegii iyo cayaarihii Yurub ka dhacayay horyaaladooda, waddankii Sacuudiga ayaa hadda soo baxay oo runtii dardar macnaha la yimid. Bal ka waran, saameyn intee la eg bay hawsha Sacuudigu wada ku yeelan kartaa ciyaaraha qaaradda Yurub?
Runtii mar horeyba saameysaba, waxayna u saameyneysaa ciyaartooy ay u dhiban tahay hal sano ilaa iyo 2 sano, sida Jordan Henderson oo kaleete oo Liverpool ahaa ee kabtankood inay ka qaateen. Macnaheeduna waxay tahay inay hawo geliyaan mushaarka aan maskaxdaada geli karin, 700,000 isbuucii lacaga ciyaartooy aan u qalmin 200 milyan in lagu gato oo qiimihiisu ahaa 50 milyan. Markii kooxaha ruuxooda waxay isleeyihiin ah lacagtaas iska qaata, marka dhibkeeday wadataa. Adduunyo kale weeye waa Sacuudi Arabia. Mana u malaynayo ayaantan dhow inay FIFA soo dhexgeli doonto, ay samayn doonto inay tiraahdo xaduud ayay leedahay lacagta aad qarash garayn doontaan.
Laakiin haddii FIFA aysan shalayba muxuu ahaa faragelin jirin lacagaha kala duwan, Chelsea oo kale intay bixi jirtay waad ogtaho ciyaartoyda ku qaadan jirtay, sidee ku dhici kartaa inay hadda soo farageliyaan?
Hadaa xasuustid, 2 sano isku xigtaa lasoo ganaaxa Chelsea. Waxaa kaloo iyaduna ay baaritaan ku socotaa Manchester City, oo waxaa loo laabanayaa 2009-kii ilaa iyo hadda waqtigan la joogo. Hadday ku caddaadaan waxyaabaha qaarkoodna, ankee koobabkay raayeen ayaa gadaal kooxdii laba ku dhamaystay dib loogu celin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaa socdaa horyaalka Premier Leaguega ee waddanka England, isla markaana ay kooxuhu ku tartamayaan. Haddaba muxuu sanadkii hore uga duwan yahay sanadkan? Waxaan arrimahaas iyo kuwo kale weydiinayaa Felis Faarax oo ah khabiir sporti oo ku nool waddankaasi England, gaar ahaan magaalada London. Felis, waa ku salaamay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay waraysigaaga inaan kula yeesho. Marka labaadna waxaan ku weydiinayaa, bal labadii sano isu cabir, sanadkii hore iyo sanadkan, horyaalka Premier Leaguega maxaa iska bedelay, maxaa kusoo kordhay?
Habeen wanaagsan Xasan, adiga iyo bahda SMS TV waa idin salaamay. Labada horyaal waxay ku kala duwan yihiin bilowga kooxaha hadda cusub oo sida dardarka ah ku maaragtay ku bilaabay, ay ka mid tahay kooxdan West Ham, sidoo kale Tottenham oo iyaduna maaragtay ku jirta kooxaha ilaa hadda laga guuleysan oo haysata 13 dhibcood. Sidoo kaleeta Brighton iyadoo si kulul iyaduna ay ku bilowday, Liverpool oo horyaalka horeete hoos joogtay, iyadan ruuxii hadda aan laga shanta game la ciyaaray aan laga guuleysan. Marka horeete waxay ahaan jirtay malaha ama waxay ahaan jirtay Liverpool iyo Manchester City, ama sida hadda aan la soconno horyaalka horeete waxay ahayd Manchester City iyo Arsenal keliya. Laakiin hadda waxaa moodaa inuu ku bilowdo kulayl oo kooxa aan laga filaynin ay maaragtay ay ku soo biireen oo cayaartooda ay soo bandhigayaan aad iyo aad u qurux badan tahay. Weliba Tottenham oo kaleete, Harry Kane oo laacibkoodii ahaa markay iibiyeen waxaa la islaa hoos ay u dhici doonaan, waxaa moodaaba inay ka raysteen. Sidoo kaleete Brighton oo iyaduna cayaartooy badan laga iibsaday, oo ugu dambeeyey Caicedo oo kaleete laga iibsaday oo noqotay koox laga dukaamaysto, ayaa iyaduna cerkaas maraysa. Marka horyaalkan iyo horyaalkan waxay ku kala duwan yihiin kooxaha sida Brighton, West Ham, Liverpool oo iyagu dhan form leh oo maaragtay soo bandhigeen cayaaro aad iyo aad xiiso badan. Marka waxaa moodaa inay kor tahay cariiri. Marka haddaa fiirisid 1 ilaa iyo 4, koox weli laga raaya kuma jirto.
Waayahay, dadku waxay yidhaahdeen Pep Guardiola muxuu akhristay? Sanadkii hore saddex horyaal oo caalami ah iyo Premier League ayuu Premier League uu ku jiro ayuu qaaday, haddana weli asagaa hogaaminaya. Marka muxuu dheer yahay tababarayaasha kale?
Runtii Pep Guardiola wuxuu dheeryahay khibrad. Waa macalinkii Barcelona guulal badan usoo hooyey oo la soo raayey Champions League oo la soo raayey La Liga, oo wuxuu kaloo kasoo shaqeeyey Jarmalka, waa tuu Bayern Munich uu la soo raayay horyaalkooda. Marka waa macalin khibrad leh. Sidoo kaleete gees ilaahay maxelaa la yiri, waa macalin jecel inuu cayaaro oo aan filayahayn oon difaac gelinin. Marka wuxuu isku darsaday asagoo haysta dhaqaalo iyo maaliyad aan xadid lahayn oo uu kusoo iibsado qofku rabo inuu maaragtay kalaab kooxda uu kusoo daro, iyo asagoo maaragtay khibraddiisa macalinimo ay aada u sarreyso. Wuxuu dheeryahay labadaas arrimood ayuu dheeryahay.
Waayahay, Arsenal sanadkan maxaad u malaynaysaa? Sanadkii hore muddo badan ayadaa hogaaminaysay horyaalka, Markii dambe unbaa laga qaaday, xilliyadii ugu dambeeyey ayay Man City ka qaaday. Marka maxaad u malaynaya sanadkan maxaa iska bedelay?
Runtii Arsenal macalinkeeda saan la soconaba Arteta oo ciyaartooy hore oo Arsenal kabtankeeda ahaan jiray ah, wuu kala jecel yahay guulaha ay Arsenal ula damacsan yahay. Aad iyo aad ay waxay u tahay si shakhsiyan asaga ugu tahay, maadaama uu ciyaartooy hore ahaa. Meel fiicanna hadda wuu gaarsiiyo, ilaa iyo Abriil laga gaaraya asaga booska koowaad joogay. Waxaan isleeyahay wuxuu khibrad ka qaadan doonaa, maadaama ay kooxdu aad u yarayd oo haddii dhaawac Saliib oo kale iyo ku dhacay uusan u haynin qof ka yimaada maaragtay kaydka uu ku bedelo booskiisa gala. Kooxda hadda wuu soo xoojiyey oo dad ayuu usoo gaday samarkii, inkastoo wixii la filayey waxaan ahayn uu maaragtay ku bilaabay oo damcay inuu shaxda aad inta uga fakaro uu wax kala bebedelay. Thomas Partey oo kaleeto oo dhexda nooga ciyaari jiray wuxuu geeyey midigta, mana loo baahnayn. Marka fikirkii uu maaragtay xoogaa yar uu ku dheeraaday ah inuu macallimiinta kala qaldo oo shaxdiisa iyo gacantiisa aan la aqrinin darteed ayuu xoogaa wax qasqasay, waana sababtuu hadda booska afraad u fadhiyo. Lagama guuleysan, hal mar ayay bareja waxay la gashay Fulham gurigooda, laakiinse bilowgii fiicnaa ay sanadkii hore ku bilaabeen oo kaleete uma bilaabin. Waxaa moodaa taageerayaashii aad inay uga niyad xum yihiin soo gadashada Kai Havertz oo kaleeta ah inay ahayd khasaaro oo booska aan u baahnayn ahayd. Booska Bukayo Saka oo kaleeta ah in qof asagana siya lasoo gado wuu ku qaldamay, wuu ka degdegay. Kai Havertz lacagta 65-ka milyana uu ku khasaariyey wax loo baahnaa ma ahayn, waa laga maarsan karay. Sidoo kale Arsenal waxay u baahnayd gool dhaliye oo ilaa iyo 20 iyo wixii ka badan dhalin kara. Marba hadduu dad soo gadaayo waxay ahayd inuu boosaska aan u baahannahay uu soo gado. Nasiib darro wiil Hollandeysa oo Timber la yirahdaan soo iibinay wuu naga dhaawacmay. Jesus Gabriel afarta game ugu horreysay wuu naga dhaawacnaa. Thomas Partey hadda wuu naga dhaawacmay. Marka ma xubin oo ilaa haddana lagama guuleysan, Arsenal lagama guuleysan oo waxay ku jirtaa top fourkay hadda ay weli ku jirtaa. Laakiinse maadaama City tahay koox aadan calashaan wax yar oo aadan u jabi karin oo wax yar aadan sambiriirxan karin, waa qasab inay markay raayaanba aa ka daba raysid. Marka ciriiri noocaasa iska jira.
Waayahay, inta badan hadda anigu daawashada Premier League xoogaa waa jeclaan jiray, laakiin hadda markii kooxdaydii Chelsea aan arkay sida ay tahay xoogaa ma jeclaysanayo. Marka maxaa nagu dhacay?
Runtii Chelsea waxaa ku dhacay waxay tahay calashaan ma qabaan inay sugaan macallimiinta. Hadda Tuchel oo kale markii ay ka qaadayeen shaqada waa loo wada jeeday. Tuchel Champions League la soo raayay Chelsea, meel fiican ayuu keenay, wuu dadaalay, isaga dhanba wuxuu joogay 9 bilood. Marka ku degdegidda iyo dulqaad la-aanta ay macallimiinta ku hayaan ayaa waxay ka mid tahay khasaaradooda ugu weyn, maadaamay koox lacag le tahay oo Ibrahimovic-kii tegay iyo kan cusubba ee mar walba aamoodid inay diyaar u yihiin in xataa hadduu 10 qof dhaawacato 10 kaloo qof ay kusoo bedelayaan. Mararka qaarkood khasaaray leedahay in maaragtay aadan dulqaad lahayn inay dadkii kaa dhaawacmay kuu soo reystaan. Tiimka kooxdu waa inay isla qabsataa, laakiin haddaad tirahdid sanad kastaba 11 ciyaartoy oo cusub ayaan keenayaa, intay isla qabsanayaan ayaa waqti qaadanaysa. Macalinka cusub waa garan karnaa, Graham Potter waxaa ka horreeyey Tuchel, waxaa Lampard jiray oo kasii horreeyey, maxay ahayd, hadda waxaa yimaada Pochettino. Marka macallimiinta hadday waqti siiyaan ciyaartoydan badan oo ay iska soo iibsanayaan, ay inta faraha ka qaadaan, is iimaansadaan, intooda isla joogtahay isla qabsato, wax badan baa Chelsea iska bedeli doona. Run ahaantii rajaan ka qabnaa inay Chelsea ay soo laabato, sababtoo ah kooxaha waaweyn waxaa la rabaa inay dhibca kala qaataan, la-aantoodna horyaalka Ingiriiska qurux ma noqonayo. Marka hadday soo raystaan hadda wiilasha ka dhaawacaa oo isla qabsadaan, waxaan rajaynaynaa ugu yaraan inay ilaa iyo shan booska shanaad ay maaragtay kusoo laabato Chelsea, oo Chelsea hore ay soo laabato. Hadda waxay haysataa firaaqo, European ma ku jirto, Champions League ma dheelaan, marka wayba nasanayaanba ayaga. Waxaan isleeyahay fursad aysan kuwa kale haysan bay haystaan.
Waayahay, kooxda kale ee runtii sida weyn ciyaartooda loo jecel yahay lana sugo waa Manchester United, iyaduna lix dhibcooday hadda leedahay, marka oo Chelsea bayba hal dhibic ka sarreysaa. Iyadana maxaa helay?
Runtii United waxaa haysta caqabado ka banaanka ah ciyaaraha oo calashaan waa arki kartaa in maalin kasta saxaafadda ay iska wareysanayso ciyaartooydooda oo arrimo ay dhex mareen xaasaskooda ama saaxiibadooda wax lamid a. Waxaan loo baahnayn ayaa calashaan soo dhex galay Manchester United bilowgeedii. Greenwood waatay direen, Sancho iyo macalinka ayaa iska qabsaday, Antony ayaa hadda dacwo ku socotaa oo kooxdii laga saaray.
Marka nasiib daro sidoo kaleete waxay suuqa gashadeen inay gadaan kooxda nimanka iskale oo la yidhahdo Glazers, laba nin oo Maraykan ah islale suuqay geliyeen. Markay suuqa geliyeenna, lacagtii ay ku rabeen way ku waayeen, maadaama maaragtay wax arrimahan saxaafadda ay saameysay. Ugu yaraan 600 milyan ayay hoos u dhaceen hadda ruuxeeda qiimihii loo joogay. Marka mar ka dambeysa way kasii daraysaa. United waxaa haysta arrimo ka banaanka ah banooniga kubadda cagta banaankeeda ka ah, ayagoon taas la xalina wixii dhan waa is saameynayaan, wixii dhan marka laisku keeno. Marka waxay noqonaysaa sanad kale oo laisdhaho ku dhamayn karaan afar, ma naqaano meeshay ku dhamayn doontaa. Waxaa ah nasiib daro in hal mar ay wada quusaan oo ay calashaan foomkooda uu hoos u dhaco. Laba koox oo aad u weyn, Chelsea iyo United, bay ka mid tahay. Hadda Bayern Munich ay la ciyaaraysaa Arbacada Manchester United. Waa aragtay sida shalay sida loo ligligay Brighton ee gurigeedii ay ugu dheeldheelaysay. Marka cayaarta ugu horreysay ku bilowda Wolves ay ba ahayd inay ka rayso. Waxay soo bandhigeen oo calashaan hadda ku rajo gelinaya ma aysan jirinin. United koox kor hadda usoo kacaysa uma eka, hoos bay sii socotaa.
Waayahay, yaad marka inkastoo ay early time tahay oo weli aan la gaarin waktigii saadaasha, haddana ma is leedahay Man City horyaalkan waa ku darsanaysaa?
Xasano, waxaaba is leedahay horyaalkii sanadka horeetay waatay inta ay ku bilaabeen number one ba aysan joogin ilaa iyo Abriil dhammaadkeedii. Hadda waxaa moodaa koowayba joogaanba inay xatoo kasoo degaan diyaaruba ahaa. Cayaartooydii ka tagtay oo Mahrez iyo Kevin De Bruyne oo dhaawacmay, kulligood dad buu u helay. Waxaa moodaa inuu suuqa laacib ku yahay dadka usoo ilaaliya soo galashadii dukaameysiga inay tayadooda aad iyo aad u sarreyso. Marka Manchester City calashaan maba jirtaba koox kaloo loo saadaalin karo ayaga ahayn, inkastoo aniga hadda rajo ka qabo maadaama ay Liverpool soo laabatay oo hadda ay maaragtay sidii hore ahayn inay cagta cagta u saarto. Waa laga yaabaa haddii laisugu tago oo ay noqoto inay Arsenal iyo Liverpool ay cariiri geliyaan, in maaragtay labadooda mid kamid a ilaa iyo ugu dambeynta ay rajo yeeshaan inay ku guuleystaan. Hadday ku guuleystaan xataa dhibic ilaa iyo laba dhibic ka badan City waxba loogama qaadi karo. Laakiin waan rajaynaynaa maadaama maaragtay horyaalka quruxdiisa ay ku fiican tahay inay koox afar jeer isku xigta ay rayso, calashaan horyaalkuusa u fiicnayn. Ma nihin maaragtay France oo kaleeto maalin walba PSG iska qaadayso iyo Germany oo PS ay qaadayso Bayern Munich. Horyaalkeena xiisihiisa waxay ku xiran tahay in cagta cagta laysku saaro. Marka waxaan rajaynayaa Liverpool iyo Arsenal inay xoogga saaraan inay toogadan ay ku guuleystaan.
Soomaalida intooda badan, Falisey, waxa ay taageeraan Arsenal. Marka maxaad u malaynaysaa? Weliba 90% aan dhihi karaa Arsenal bay taageeraan. Arsenal maxaa lagu arkay?
Arsenal waxaa loo taageeraa waxay caan ku tahay banooniga ay soo bandhigaan. Run ahaantii banooniga quruxdiisa ay ciyaari jireen, haddaad la xasuustid waqtigii Thierry Henry iyo Patrick Vieira iyo haysana Ljungberg iyo Bergkamp, waqtigii ugu xiisaha badnayn ahayd, inkastoo ay caan ku ahayda inaysan miisaamin guulaha oo koobka la qaadayo iyo soo bandhiga. Marka dadka ku xiran oon taageero u ahayn Arsenal mar walba waxay u ahayd kooxdooda labaad, waxaana keenaya bandhigooda quruxda. Banooni aad iyo aad u qurux badan oo isku dhidhiiba ayay cayaaraan oo laga cayaaro kaleeto Barcelona oo kale ama Holland qaabkeedii Johan Cruyff oo kaleeto Netherlands ay u cayaaraan. Banooni xiisale ayay cayaaraan. Sababtaas ayaa keenaysa markii la tago Asia oo kaleeto, marka wadamada Afrikaanka aad tagtid, waad yaabaysaa taageerayaasha Arsenal cirkaasay maraysaa. Waana sababtay u yihiin maaragtay successful, sababta ah cayaartooda. Maraan u shaqayn jiray Sky Sports, waxaan xasuustaa ayadoo ku dhamaysa afar, laakiin lacagta ugu badan ee Arsenal samaysay, sababta ah adduunka intiisa kale waxaa laga soo dalbanaya cayaaraha 3da galabnimo lasoo daayo oo adinka dhankiina shanta soo galahay Arsenal inay noqoto. Marka lacagtu waxay ka imaanaysaa daawashada la xiiseynayo la rabana waa Arsenal.
Waayahay, hadda waxaad moodaa Premier Leaguegii iyo cayaarihii Yurubka dhacayay horyaaladooda, wadankii Sacuudiga ayaa hadda soo baxay oo runtii dardar macnaha la yimid. Bal ka waran, saameyn intee la eg bay hawsha Sacuudigu wada ku yeelan kartaa ciyaaraha qaaradda Yurub?
Runtii mar horeyba saameysaba, waxayna u saameynaysaa ciyaartooy ay u dhiban tahay hal sano ilaa iyo 2 sano, sida Jordan Henderson oo kaleete oo Liverpool ahaa ee kabtankood inay ka qaateen. Macnaheeduna waxay tahay inay hawo geliyaan mushaarka aan maskaxdaada geli karin, 700,000 isbuucii lacaga Calashaan qol qof la tartami karaa ma jirto. Marka inta ay dadka dhalin yar yihiin oo kaleete, Bukayo Saka oo kaleete iyo Sterling iyo ma aadayaan oo weli waxaa ku dhiman ciyaar ay rabaan inay maaragtay ku guule, ciyaaro badan ay ku guuleystaan Yurub dhexdeeda. Laakiin qofkii 28 ilaa iyo 30 jiraahi way hawo gelinayaan lacagaha ay soo bandhigayaan ciyaartooy aan u qalmin 200 milyan in lagu gato oo qiimihiisu ah 50 milyan. Markii kooxaha ruuxooda waxay isleeyihiin ah lacagtaas iska qaata. Marka dhibkeeday wadataa. Yurub waxay leedahay qolyo isha ku haya maaliyadda oo calashaan football fairness al dhahaa, finance oo isha lagu hayo, la ciqaabo hadday kooxdu ay xaduud ka baxdo. Laakiin annaga adduunyo kale weeye waa Sacuudi Arabia. Mana u malaynayo ayaantan dhow inay FIFA soo dhexgeli doonto, ay samayn doonto inay tiraahdo xaduud ayay leedahay lacagta aad qarash garayn doontaan, sababta ah dad badan ayaa rajo ka gelaysaa, hami ka gelayaa inay dhaqaale si degdega ku sameeyaan ayna aadaan Sacuudiga. Marka saas darteed kolleyba FIFA way ishay ku haysaa, sharcina way kasoo saari doontaa saan isleeyahay.
Laakiin haddii FIFA aysan shalayba muxuu ahaa faragelin jirin lacagaha kala duwan, Chelsea oo kale intay bixi jirtay waad ogtaho, ciyaartoyda ku qaadan jirtay, sidee ku dhici kartaa inay hadda soo farageliyaan?
FIFA iyo UEFA way kala duwan tahay. Chelsea waa lasoo dhex galay laba transfer oo waxaa jirta laga xayiray inay ciyaartoyda gataan, lacaga la ganaaxana way jirtaa. Haddaa xasuustid, 2 sano isku xigtaa lasoo ganaaxa Chelsea. Waxaa kaloo iyaduna ay baaritaan ku socotaa Manchester City oo waxaa loo laabanayaa 2009-kii ilaa iyo hadda waqtigan la joogo. Hadday ku caddaadaan waxyaabaha qaarkoodna, ankee koobabkay raayeen ayaa gadaal kooxdii laba ku dhamaystay dib loogu celin doonaa. Kooxihii dhacayna khasaarihii soo gaaray oo kasoo gaaran lacag ayaa lagu ganaaxi doonaa. Marka UEFA iyo Premier Leagueba waa leeyihiin inay isha ku hayaan qaabka ay kooxuhu ay maaliyadooda u maareeyaan, sababta ah waxaa la rabaa inaad lacagta adigu soo gasho faa'iidadaada inaad dukaamaysigaaga ay ku laabato. Lama rabo koox lacag inay kor ka timaado. Marka koox Sacuudi Arabia oo intaasoo billions hadda gelisay ciyaartooy, waa la ogyahay inaysan kooxdu lacag kasoo laaban. Waa lacag maaragtay aan xisaabsanayn iska socota oo biyo ah. Lacagta sida tubada u socotana lama ogola. Marka koleyba waqtay qaadanaysaa. Sacuudi arrinteedu waa nagu cusub tahay, laakiinse faragashiga FIFA ah gooraan dheereen waa lasoo qaban doonaa. Waxaan la dhihi doonaa soo bandhiga kooxdu lacagtay samayso, waana inaad kusoo dukaamaysataan, wax kusoo iibsataan. Keliya kooxdu lacagtay samaysa aysan ahayn lacag korka ka imaanaysa.
Aad baan kugu mahad celinayaa Felis Faarax oo ahayd gabar runtii khabiir isboorti ah, isla markaana inta badan aad uga faalloota arrimaha isboortiga. Felis, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa waktiga qaaliga ee aad siisay telefishinka SMS. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamayaqaan Sayid Cali oo farsamadan quruxda badan isagu inooga hagayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Felis, aad baan kuu salaamayaa.
Waa mahadsantiin, waa idin salaama dhammaantiin.